Kulan wacan oo wanaagsan dhammaantiin saaxiibayaal, meel walbo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada wararka xasaasiga ee kasoo baxaya caalamka, arrimaha dagaalka Bariga Dhexe iyo wararkii ugu dambeeyay ee soo baxayo ee ku aadan dowladaha caalamka ee ku hardamaya dagaalka Bariga Dhexe iyo warar xasaasiya oo had iyo jeer marba mar ka dambeysa soo baxayo ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Qodobada ugu muhiimsan ayaan soo qaadan doona waxaa kamid ah madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa soo bandhigay hub casri ah kadib markii la arkay isaga oo saaran dabaabaadka dagaalka ee gaadiidka hubka waaweyn culculus. Waxauna bandhig cajiiba uu ku sameeyey kaydka hubka iyo goobo gaara oo ciidamada militariga ee gaarka ah ee dowladda Waqooyiga Kuuriya ay ku sameysay hub casri ah. Madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi waxa uu soo bandhigay hub casriya oo aada moodo in la qarinaya ama la daboolayay, waxaana caalamku indhaha ku hayaan kadib dhoolatus uu sameeyey. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa warbixin ay baahisay waxa ay ku tilmaamtay in madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi uu tus sameynayo dhoolatus cajiiba oo ku saleysan in had iyo jeer uu u diyaarsan yahay dagaal ama weerar haddii dowladdiisa dabcan ay la kulanto caqabad ama cadaadis dhinaca siyaasadda, arrimaha dagaalka Bariga Dhexe iyo caalamka la xiriira. Waxaa la arkay isaga iyo gabadha la dhalatay oo hal meela ama hal gaadiida wada saaran, islamarkaana ciidanka salaanta ka qaadanaya, sidoo kalena la tusayo diyaaradaha qaar ee daroonka ee dabcan loo adeegsado qaraxyada iyo weerarada casriga ah iyo dabaabaadka gantaalada nooca balastikada oo kuwa casriga ay dowladdu ay soo bandhigtay ayaa qabsaday warbaahinta caalamka. Wakaaladda wararka Reuters ayaana baahisay warbixin cajiiba oo ay kaga hadleyso arrinta Kuuriyada Waqooyi iyo dhoolatuska uu sameynayo madaxweyne Kim Jong Un. Xukuumadda Pyongyang ayaa dhoolatuska maanta ay sameysay waxa uu kusoo beegmayaa xilli ay Pyongyang ay muujisay in ay saf ballaaran oo dhinaca taageerada saaxiibtinimada ay u muujisay Iiraan. Inkastoo aysan caddeyn mowqifkeeda dagaalka, haddana hore ay u sheegay Kim Jong Un inuu si saaxiibtinimoa ama diblomaasiyadeed oo ula safan yahay, islamarkaana ku xagal yahay ama ku dhinac yahay Iiraan. Mareykanka iyo Israel ayaana dhegta u raaricin doona xaaladan soo cusboonaaneysa ee la xiriirta dhoolatuska military ee uu sameynayo madaxweynaha Pyongyang ee Kim Jong Un. Marka laga yimaado arrintan, waxay sheegtay Iiraan in la dilay afhayeen muhiim u ahaa dowladda. Iiraan ayaa xaqiijisay in la dilay afhayeenka ilaalada kacaanka ee IRGC ka oo Jimcaha maanta weerar ay fuliyeen Mareykanka iyo Israel oo iskaashanayo lagu dilay afhayeenkoodii Ali Mohamed. Waxaa la sheegay afhayeenkan in ay bartilmaameysadeen dowladda Mareykanka iyo Israel oo iskaashanaya oo dagaal xoogan kula jiro Iiraan. Waxay dowladda Iiraan ay ku tilmaamtay inuu yahay shahiid, islamarkaana xaqudirir shahiiday oo laga gardarnaa, islamarkaana si gardaraa ay u beegsadeen Israel iyo Mareykanka, balse waxay xaqiijiyeen in geeridiisa ay tahay mid saxan oo jirto. Xilli horey warbaahinta Israel ay baahisay in ay dileen afhayeenkii ilaalada kacaanka ee Iiraan oo dagaal xoogan isaga qudhiisa waayihii dambe muujinayay, kadib soo bandhigidda xogaha Iiraaniyiinta ee ku saleysan baahinta iyo fidinta dagaalada iyo weerarada gantaalada ay la bartilmaameysanayso saldhigyada military ee dowladda Mareykanka ay ku leedahay gobolka iyo Israel gudaheedaba. Afhayeenka geeriyooday ee Ali Mohamed ayaa ahaa xubin aada u fircoon oo muhiim u ah dowladda Iiraan, waxauna muujiyey dhabar adeeg iyo weliba dadaallo xoogan oo dowladdiisa iyo ciidankiisa uu ku garab taagan yahay, ayay yidhaahdeen bayaan ka soo baxay xukuumadda kacaanka ee Iiraan, taa oo sheegtay qudhooda in ay noqon doonto mid loo aargudo, islamarkaana ay sii xoojin doonaan siina laba jibaari doonaan weerarada iyo bartilmaameedyada Israel iyo Mareykanka ee Iiraan ay joogteyneyso muddooyinkii ugu dambeeyey tan iyo markii uu dagaalka bilowday February. Markaana Mareykanka ayaa ka fikirayo in uu go'doomiyo jasiirad muhiim u ah Iiraan, taas oo kaydka shidaalka iyo hubka qeybihiisa kala duwan ay dabcan ku kaysato Iiraan. Jasiiraddan oo Mareykanku uu dhowr jeer gantaalo iyo weliba weeraro toos uu la bartilmaameysaday ayaa u muuqato mid muhiim u ah Iiraan, waxaana Israel iyo Mareykanka oo iskaashanaya ay ku celceliyeen inay joogteyn doonaan arrinta weeraridda jasiiraddan muhiimka ah ee marinka Hormuz ay ka xakameyso isku socodkiisa Iiraan. Dowladda Iiraan ayaa la rumaysan yahay In kayd shidaal oo gaara iyo weliba kaydka hubka qeybihiisa kala duwan oo muhiim u ah ay jasiiraddaasi ay u tahay meel ay u isticmaasho dhinaca ilaalada xadka ee ku saleysan isticmaalka marinka Hormuz. Caqabad xooggan ayay Hormuz lagala kulmay oo gobolka iyo caalamka ah. Mareykanka waxaa ka go-an inuu sii xoojiyo weerarada oo ka fulinayo jasiiraddan muhiimku ah Iiraan si culeyska iyo go-doominta looga qaada, ayaa lagu yidhi, dalka gaar ahaan gobolka ee ku saleysan Hormuz. Mareykanka waxaa ka go-an, gaar ahaan Madaxweyne Trump bayaan uu soo saaray, in arrintan ay xoogga saari doonaan si ay go-doon u geliyaan jasiiraddan, islamarkaana cadaadiska looga qaado marinka Hormuz, iyadoo xusid mudan tahay in Iiraaniyiintu ay sii xoojinayaan bartilmaameedyada Hormuz oo aan la wada isticmaali karin, balse ay ku muujiyeen in dadka ay rabaan ama gaadiidka ay rabaan iyo wadamada ay qudareynayaan inay gudbaan keliya ay gudbi karaan, taa oo ka dhigan in Maraykanku uu ku fashilmay in la gudbiyo ama laga gudbo ama gaadiidkiisa badda uu ka gudbo marinkan iyo kuwa gobolka intaba. Caqabad ayaana ka haysta dhinaca jasiiradda kadib bartilmaameedyo uu sameeyey oo aan weli ka mira dhalin, inkastoo Maraykanku uu ku faanay in bartilmaameedyada ay noqdeen kuwo guuleystay, ayna ka go-an tahay Maraykanku in jasiiraddan go-doon uu geliyo si marinka Hormuz uu noqdo mid caadi loo isticmaalo. Dowladda Maraykanka waxay awood isugu geyn doontaa, ayaa layidhi, sida ay baahisay warbaahin kasoo baxdo gudaha dalka Maraykanka oo soo xigatay xubno sarsare oo saraakiila oo u dhashay dalka Maraykanka oo qeyb ka ah weerarada iyo dagaalka istaraatiijiyadiisa ee Israel iyo Maraykanku ay iska kaashanayaan ee lagu weerarayo jasiiraddan, ayaa ay ku muujiyeen in Maraykanka uu xoogga saarayo go-doominta jasiiraddan si loo xoojiyo weerarada lala bartilmaameysanayo jasiiradda, culeyskana looga qaado marinkan Hormuz. Marka laga yimaado arrinta ku saleysan in Maraykanku uu muujinayo taageeridda iyo xoojinta go-doominta jasiiradda, waxaa xusid mudan in dowladda Iiraan ay qudheeda sii xoojinayso dadaalka ku aadan in marinkan aan si toosa loo isticmaali karin. Sidoo kale waxa ay bartilmaameedyo xoogan ka wadaa gudaha dalka Israel iyo saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay gobolka, taa oo muujinayso in wadamada Khaliijku ay muujinayaan marba marka ka dambeyso cadaadis dhinaca dagaalka ah oo ay ku muujinayaan in wadahadal dib lagu laabto si looga hakado xaaladda oo sii adkaanayso marba marka ka dambeyso. Waxyaabaha kusoo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, saaxiibayaal. Halkan ayaadna had iyo jeer isha ku hayn kartaan si aad uga bogataan wararka iyo warbixinada xasaasiga ee caalamka iyo gudaha dalkaba naga soo gaarayo. Aad ayaad u mahadsantihiin, saaxiibayaal.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.